Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Saa waad ogtihiin, waxaan maalmahan wadnay xirfadaha 2022-ka. Waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid markan kadib waxaa tahay qof weyn, waqti uma haysid inaad iskuul booqatid, ama waxaa laga yaabaa in ay waxbarashada Jarmalka kugu adkaatay oo aad ka gudbi weysay iskuullada qaybta hoose sida Hauptschulabschlusska iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Videogan waxaa iskula daawanayna, saaxiibayaal, xirfadaha aad samayn kartid adigoon iskuul booqan. Haddii aad xiiseynaysid, daawasho wacan. Waxa keliya oo aan isla ognahay adiga iyo aniga waxay tahay, saaxiibayaal, in oo mar walba jiro qorshaha labaad. Haddii oo isoo xiro qorshaha koobaad, in oo jiro qorshe labaad. Sidoo kale waxaa isla ognahay, saaxiibayaal, in wax aan loo dadaalin ama aan loo rafaadin aanan waxba horumar ah ama guul laga samayn karin. Intaas waxaa u leeyahay, saaxiibayaal, waxay tahay haddii aad rabtid in aad xirfad samaysid balse aadan rabin inaad iskuul booqato maadaama da'daada ay weyn tahay oo kale, oo aadan rabin inaad saacan buug ka qaado ama aad xiso fadhiisid iyo waxyaabo kaleeto la mid ah, ama iskuulkiiba aad tagtay oo ay wixii kugu soo adkaadeen, casharada meesha la bixinayo, macallimiinta kugu xun kugu soo noqdeen, ardayda ay ku dhibaateeyeen iyo waxyaabo kaleeto la mid ah, taasoo ah mid mar walba dhici karta. Waxaa jira, saaxiibayaal, qorshe labaad oo aad kaga dhabay kartid xirfadda aad rabtid in adiga aad samaysid. Videogan waxaa loogu talagalay keliya dadka raba in ay sameeyaan xirfad ama ku wareersan meesha ay rabaan inay xirfad ka bilaabaan. Marka haddii aad iskuulkii diiday oo aadan rabin inaad iskuulka booqato, waxaa ku tashataa in ay jiraan caqabado badan oo adiga ku hoos taagan oo aad keliya ugu gudbi kartid dadaalka adiga aad sameynaysid iyo juhdiga adiga aad sameynaysid. Runta haddii aan isku sheegno, waddanka Jarmalka ma jiro meel ay ku qoran tahay qofka xirfadan iyo xirfadan wuu samayn karaa asigoon iskuul soo dhigan ama asigoo luqad bis yaqaano xirfadahan wuu samayn karaa. Meel ay ku qoran tahay waddanka Jarmalka ma jiro. Waxa ku qoran waxay tahay keliya qofku wuxuu xirfad samayn karaa markii oo haysto Hauptschulabschlusska. Marka laga bilaabo markii darajada galaaska sagaalaad ee Hauptschulabschlusska laga bilaabo ayuu qofka raadin karaa xirfad ama boos Ausbildung oo ku barto waxa asiga markaas oo rabo. Mid walbana waa loo xayiray waxa uu qofka ku baran karo. Hauptschulaha qofku wuxuu Ausbildung ku baran karo way xayiran tahay. Realka qofku wuxuu ku baran karo way xayiran tahay. Abiturka ama Fachabiturka qofku wax ku baran karana way xayiran tahay. Marka haddii aad buugaagta ama meelaha codsiga oo Ausbildung laga codsado aa fiirisaan, mar walba waxaa ku qoran Voraussetzungka ah ama inay u baahan yihiin inuu qofka haysto Hauptschulabschluss. Wax intaas ka hooseyso meel ay ku jirto malahan. Marka waa waxa aan ku leeyahay in aysan jirin Jarmalka meel ay ku qoran tahay qofka haddii uusan iskuul booqanin xirfadahan wuu sameyn karaa. Laakiin waxaan isla ognahay, saa hore idinkugu sheeg, waxay tahay inay mar walba jirto waddo labaad oo aad ku heli kartid. Waddada labaad aad ku heli kartid maxay tahay? Haddii aad dadaashid oo aad juhd fara badan la imaadid oo aad dadaal badan muujisid, waxaa heli kartaa xirfado la mid ah xirfadaha qofka Hauptschulabschlusska haysta oo sameeya, kuwo la mid ah ayaa sameyn kartaa. Farqiga idin dhexeeya marka adiga iyo kan Hauptschulabschlusska wata waxay tahay in qofka Hauptschulabschlusska wata markuu shaqada codsanayo oo u dirayo warqadihiisa codsiga, Lebenslaufka iyo Bewerbungka isku raacinayo, iyo sidoo kaleetood wuxuu raacinayaa shahaadada Hauptschulabschlusska. Sidaa darteed ayuu Chefka ama qofka shaqada bixinayo ama Ausbildungka bixinayo wuxuu ku casuumaya qofkan in uu imaado wadahadalka ama wareysiga xirfadda, si hadhow dambe loogu go'aansado in qofkan oo shaqada qaadan karto ama inay diidayaan. Laakiin adiga wax shahaado ah ma haysatid si oo chefka kugu casuumo oo wareysi ahaan. Laakiin adiga wax shahaado ah ma haysatid oo aad u dirtid chefka ama aad ka codsatid si aad u heshid boos xirfad ama wareysiga oo lagugu wareysanayo in aad booska heli kartid iyo in kale. Maxaa yeelay wax shahaado ah ma haysatid. Waxa lagaa rabo waxay tahay marka in aad la imaadid dadaal la mid ah qofkan shahaadada oo wato. Sidee ku keeni kartaa marka dadaalka la mid ah qofkan shahaadada oo wato? Waxay tahay, saaxiibayaal, kow, in aad rabitaan muujisid, in aad muujisid rabitaan oo ah inaad xirfadan sameyso. Rabitaanka sidee ku muujin kartaa marka? Rabitaanka ma waxay tahay inaad maalin walba aad sheegsheegtid, in aad meel kusoo qortid, in aad dadka ku dhahdid waxaan jeclahay waxaan waxaan iyo waxyaaba la mid ah? Maya. Rabitaanka waxay tahay in aad kow marka ugu horeyso luqadda aad taqaanid, luqadda Jarmalka. Maxaa yeele haddii aadan luqadda Jarmalka aadan aqoonin, isla markaana aadan shahaado Hauptschulabschluss ah haysanin.
Run ahaantii way kugu adkaanaysaa meeshii aad xirfadda aad rabtid aad ka heli lahayd. Maadaama hadda aadan shahaadadii haysan Hauptschulabschluss, waxaa waajib kugu ah marka ugu horeyso in aad taqaanid luqadda Jarmalka oo aad qofka aad rabtid inaad wax ka codsatid oo aad adiga si toos ah ugula hadli kartid oo la wada sheekeysan kartid. In ay perfect ahaato qasab maahan. Muhiimadda waxay tahay in aad ninkan wax aad rabta u sheegi kartid, asiga wuxuu ku dhahay in aad fahmi kartid. Haddii intaas ay tahay darajada Jarmalkaaga, Jarmal intaas ka fiican oo qofka sii baran kara malahan. Marka Jarmalka dhan lagu sheega waxay tahay in aad qofka u sheegtid waxa u baahan tahay, adigana aad fahantid waxa qofkan uu ku leeyahay. In aad waxa dhan wada fahantid qasab maahan, inaad erey walba aad taqaanidna qasab maahan. Kow, inaad luqadda Jarmalka taqaanid. Tan labaad oo aad ku muujin kartid rabitaanka inaad waxaan niyadda ka rabtid waxay tahay in aad Praktikumyaal tiro badan aa hor usoo samaysay. Tusaale ahaan, markii aad rabtid inaad Chefkan wax ka codsatid, waxaad dhihi kartaa shan meelood kala duwan ayaa Praktikum kusoo sameeyey oo ah xirfadan hadda aan sameynayo. Tusaale ahaan, kasoo qabo waxa aad rabtaa inaad codsi u dirsid Maler oo ah rinji, guryaha qofka rinjiga maranayo kale, tusaale waaye. Markaa qof ka codsanaysid oo aad u imaadid qofka oo aad dhahdo waxaa meeshan shantan meelood aa kasoo shaqeeyey, meel walba waxaa kasoo shaqeeyey 2 isbuuc, aad kasoo qaadatid warqadaha ay kugu xayeysiinayaan oo kale. Meesha markaa Praktikum kusoo sameysay, Nachweis bay kusiinayaan, caddeemay kusiinayaan oo caddeynaya in aad meeshan Praktikum ku sameysay. Sidoo kale waxay kusii raacinayaan feedback oo ah shirkadda aad Praktikum ku sameysay sida adiga ay ku aragto. Marka markii aad shan meelood kala duwan aad Praktikum ku sameysay oo aad u keentid qofka aad rabtid inaad xirfadda ka codsato, wuxuu ogaanaya waxay tahay in waxaan ay tahay wax adiga aad niyadda ka rabtid oo aad u baahan tahay ay tahay. Intaas waxaa sii dheer, meesha aad Praktikum ku sameynaysid in aad wax ka badan dadka caadiga ugu shaqeeya meesha ama Ausbildung ku sameeyo ka badan adiga aad samaysid, maadaama adiga Praktikum aad sameynaysid, waxba lacag aadan qaadanin, in aad dadka meesha joogo aad tusisid rabitaankaaga ah in aad meeshan u baahan tahay inaad xirfad ka samayso. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in saacad daqiiqado ka hor aa imaadid xillig loogu talagalay, inaad pünktlich ahaatid. Pünktlich kama wado haddii ay 8 la galayo, 8 subaxnimo la galayo, in aad 8 imaadid. Waxaa ka wada waxay tahay inaad imaadid 7:30 oo kaleetadoo kale, inaad imaadid oo 30 daqiiqa kasoo hormartid, 40 daqiiqa kasoo hormartid meesha oo Praktikumka aad ku sameynaysid, oo aad bilowdid in aad wax sii hagaajisid, in aad nadaafad meesha ka sameysid. Sidoo kaleetadoo kale kushiinkoo kale hadduu wasaq yahay oo kale inaad aufräumen ku samaysid, alaabta aad qaadid, qashin oo kale hadduu meesha inaad qashinka iska soo qaadid. Okay, shaqadaada ma ahan, qasab kuma inaad samaysid, laakiin waxaa u baahan tahay dadkan inaad tusisid, maadaama aadan shahaado haysanin, inaad dadkan tusisid rabitaankaaga ah meeshaan saa uga soo shaqeyleed, oo ah in aad Chefka kaleetadoo kale oo aad muujisid inaad tahay qof meeshaan wax badan ka qabanayo inta loogu talagala Praktikumkiisa. Nadaafadoo kale, waxyaaba oo extrada oo meesha laga qabta ka mid tahay. Howsha lagu diro oo aad Praktikum ahaan lagu diro inaad si perfecta u samaysid ama si kun jeer ka fiican dadka meesha caadiga ah ugu shaqeynaya, haddii aa awoodid. Haddaadan awoodin, isku day inaad baratid. Tusi Chefka inaad waxaan aad baranaysid oo wixii mar lagu baraa isku day inay maskaxdaada ku jiraan oo aadan beri mar kaleetood aa weydiinin. Juhdiyo fara badan u baahan tahay inaad samaysid, dadaalo badan ayaa u baahan tahay meesha aad Praktikumka sameynaysid inaad ka dhex samaysid, si Chefka hadhow oo ku arko adiga inaad tahay qof waxaan qalbiga ka raba. Marka intaas isku samaysid, waxaa hubaal ah in qofka meesha mas-uulka ah ama Chefka oo il gooniya kugu fiirinayo oo isdhahay, "Okay, qofkan waa qofkii meeshan ku habboon ama qof wax badan naga caawin kara," waa iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. In dadka go'aamin kara in aad meesha joogaysid iyo inaad bixaysid oo kaleetadoo kale, sida Personalleiter oo kale oo ninka qof dadka qofka qaabilsan shaqaalaha, Chefka weyn kaleetadoo kale, eng Freund aa ka dhigi kartid, saaxiib adiga ku dhow oo aad waxyaabahaaga aa kala hadli kartid, sirahaaga aa kala hadli kartid, la sheekeysan kartid, freundlich aa u ahaat asiga, aa u qosashid mar walba. Markaa kafay soo qaadanaysa oo kale, kafay ma u baahan taha oo kale inaad dhahdid. Markaa cuntooyin qaar oo kaleetadoo kale suuqa aad tagaysid, inaad qaar iska soo qaadid Geschenk ahaan, macmacaan oo kale, shukulaato kale, wax la mid ah dadka aa siisid. Waxaas dhan waxay kaa caawinaysaa waxay tahay in aad saaxiibnimadooda aad soo dhaweysid. Marka waxa ayadan sidoo kale kaa caawinaysa waxay tahay in aad weji furan aad kala furato adiga iyo qofka meesha mas-uulka ka ah, qofka go'aamin kara. Shaqaalaha caadiga ah inaad waa u fiican tahay, caadi waa saaxiib baa ka dhigi kartaa, laakiin waxaa muhiim ah qofka waxa go'aaminaya in aad mar walba weji fiican aad tusid, maadaama asiga ay ku xiran tahay in aad meeshan Ausbildung ku samayn kartid inaadan ku samayn karin. Marka ayadana qayb weyn ay ka mid tahay in aad freundlich ahaato, inaad qof faraxsan ahaato, qof happy ah inaad ahaato, oo aad weji fiican aad kula hadashid dadka meesha kula shaqeynaya, gaar ahaan dadka xukmin kara ama go'aamin kara joogitaankaaga ama bixitaankaaga. Marka waa wax aa idin leeyahay, saaxiibayaal, dadaal badan ayaa u baahan tihiin.
Markii oo qofka aanan haysanin shahaado Hauptschulabschluss ah. Laakiin hubaal waxa ah in aad sameyn kartaan qofka Hauptschulabschluss ah wuxuu haysto wax lamid ah, laakiin aad u baahan tahay inaad dadaalkiina aad muujisaan oo aad ku muujisaan qodobada hadeertaan kaga soo hadalna meesha. Muxuu marka qofka Ausbildung ahaan u sameyn karaa marka haddii uusan qofka haysanin shahaado ama waxyaabo lamid ah? Waxyaaba uu sameyn kara waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, qeybaha mechanic oo kaleetadoo kale, in qofka baabuurtoo kale oo sameeyo, mashiinadoo kaleetadoo sameeyo iyo waxyaabo kaleetadoo lamid ah. Qeybaha Produktionka kaleetadoo kale qofka wuu ku sameyn karaa. Maxaa ka mid ah? Laagahoo kale ka mid ah oo meelaha laagayaasha ah oo alaabta lagu soo saaro, Verpackungadoo kaleetadoo kale oo baakadaha lagu duuduubo, waxyaabahaasoo kale qofka oo aanan haysanin Hauptschulabschlusska xirfad uu ku sameyn karaa. Gastronomie oo kaleetadoo kale, maqaayadaha oo kale qofku ku sameyn karaa xirfad markii uusan haysanin shahaado, sida cunto karinta oo kale, Kellner oo kaleetadoo kale, kan cuntada dadku adeego iyo waxyaabo kaleeto lamid ah. Lebensmittelhandwerk oo kale qofku ku sameyn karaa oo supermarketyada oo kale, qofka oo alaabta meesha dhiga, Kassierer, kan oo meesha fadhiyo oo lacagta dadka qaada oo kaleetadoo kale wuu noqon karaa. Sidoo kale Baubrancheha qofku ka qayb qaadan karaa oo tusaale ahaan dhismaha kaleetadoo kale noocyadooda kala duwan, laamiga haddii la dhisayo, haddii guryaha la dhisayo, nooc walba ay tahay qofka wuu ka qayb qaadan karaa oo xirfad ahaan wuu u diyaarin karaa xataa haddii uusan haysanin Hauptschulabschluss. Laakiin waxaas dhan waxay kugu xiran tahay waxaa waaye, saaxiibayaal, dadaalkaaga inaad adiga soo muujisid, inaad juhdi fara badan aad la yimaadid, in aad tusisid ninkan in aad wadatid wax ka weyn qofka haysto shahaadada iyo waxyaabo kaleetoo la mid ah. Marka saaxiibayaal, dadaala mar walba, qorshe labaad ayaa jiro. Videogan video ku xig waxaan kaga hadli doonaa muhiimadda Hauptschulabschluss oo leeyahay iyo waxyaabaha qofka oo xirfad ahaan u sameyn karo markuu haysto shahaadada Hauptschulabschlusska. Haddii oo videoga wax micnaha ku sameey, saaxiibayaal, like sar. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, anigoo Qaliij ah, fi amaanillah.